رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman niman, manaca masaajid Allah, diiday masaajida Allah, an yudkara fiiha smuh, in lagu sheego, fiihaa masaajidaas, ismuh, Allah magaciisa in lagu sheego. Yaa ka dulmi badan nimanka diiday masaajida Allah in lagu sheego masaajidda dhexdeeda magaca Allah oo lagu caabudo isaga. Manaca culammada waxay leeyihiin mar laba mafcuulay qaadataa. Manaca masaajid Allaahi an yudkara, masdarka laga dhalaaliyo ayaa mafcuulkii labaad ah. Taqdiirku wuxuu yahay man manaca masaajid Allaahi dikra sma Allaahi fiiha, in masaajida Allah lagu sheego dikriga Allah ayay diideen. Waxaa kaloo ay leeyihiin culammadu an yudkara waa mansuub binasci alkhaafid. Taqdiirku wuxuu yahay waman adlamu miman manaca masaajid Allahi min an yudkara fiiha smuh, in magaciisa lagu sheego ayay u diideen. Oo wasacaa ka shaqeeyey, fii kharaabiha, masaajiddaas kharaabintooda ka shaqeeyey. Saca bimacnaa camila waay, sacyi oo bimacna alcamal. Waxaa ka mida qowluhu subxaanahu wa tacaala: ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala duwan yahay. Waxaa ka mida fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuraa. Marka halkan orod looma jeeda ee waxaa loo jeedaa camal. Wasaca ee ka shaqeeyey oo ku camal falay, fii kharaabiha, masaajiddaas kharaabintooda. Ulaa'ika kuwaas ka shaqeeyey masaajidda kharaabintooda, maa kaana lahum uma sugnayn an yadkhuluuhaa inay galaan masaajiddaas ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya maahay. Lahum waxaa u sugnaatay nimankaas masaajidda kharaabiyey fi dunyaa adduunyada khisyun, dulli iyo hoog. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiim, cadaab weyn. Mufasiriintu waxay isku khilaafeen masaajiddaas la diiday in Allah magaciisa lagu sheego waa masaajid mah, yaase diiday? Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin masaajiddaas waa Masjidu Al Aqsaa, waa la jamciyey laakiin Masjidul Aqsa ayaa loo jeedaa, maadaama uu yahay masaajidda fadliga leh waa la jamciyey isagoo hal masjid ah. Waxay leeyihiin mufasiriintaasu nin majuusi ah oo reer Ciraaq ahaa ayaa ku soo duulay Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa ee masaajidkii qabsaday. Nasaarada wakhtigaas meelaha joogtayna way ku gacan siiyeen. Marka Yuhuuddii meelaha joogtay ayuu ku soo duulay, wax badanna waa ka qafaashay, Masjidul Aqsaana waa kharribay, xataa khanaasiir ha lagu dhex gowracuu yidhi ninkaa majuusiga.
Marka waxaa ku gacan siiyey bacdu nasaara oo markaas ay cadaawo u dhexayday iyaga iyo Yahuudda. Marka waxay leeyihiin masaajiddaas marka ay kharaabiyeen nasaarada ku gacan siiday Bukhtu Nasar Almajuusi Albaabili ay ayaddu ka warramaysa. Marka wuu kharaabiyey, iyaguna ay ku gacan siiyeen, cibaadaadkii iyo waxyaalihii lagu samaynayeyna waa baabi'iyey. Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Marka maadaama ay ka shaqeeyeen iyagu nasaarada iyo ninkay ku gacan siiyeen masaajidkaas kharaabintiisa, waxaa cuquubo Ilaahay uga dhigay oo uu ka xarimay inay soo galaan Almasjid Alaqsaa iyagoo cabsanaya maaha. Waxa uuna saaray dulli adduunyo iyo cadaab aakhiro yuu abaalmar uga dhigay. Culammadu waxay leeyihiin marka ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin waa khabar, khabar weeyaan lafdigu, laakiin macnuhu wuxuu yahay bimacna alamri, oo dadka muslimiinta ah ayaa la leeyahay Masjidul Aqsa yaynan soo gelin nasaaro ilaa inay dullaysan yihiin oo jizye ay bixinayaan ama ay dil ka cabsanayaan maaha. Ilaahayna wuxuu kor saaray khizyi adduunyada, aakhirana cadaab weyn bay u diyaariyey. Marka khabar oo bimacna alamri waa jira, marka qur-aanka waa ku yimaada, asaaliibta qur-aankana waa ka mid. Waxaa ka mid ah Masjidu Alxaraam, Allah markuu ka warramayey waxa uu yidhi waman dakhalahu kaana aamina, ninkii soo gala wuxuu noqonayaa aamin. Khabarkaas waxaa loola jeedaa amar oo ah dadka muslimiinta ah oo diinka ku toosan Almasjid Alxaraam qofkii soo gala waa inay amni siiyaan, ay ammaan geliyaan. Marka kuwan Masjidul Aqsa dhaawacay waxaa muslimiinta la amrahayaa in ay nasaarada u diidaan, Ilaahay uu ka xarimeeyo Masjidul Aqsa inay soo galaan iyagoo cabsanaya moogiye, inay u diidaan baa la amraya. Marka waa inay u diidaan oo ay ka cayriyaan. Culummadu waxay leeyihiin marka muslimiintii nebiga sala allahu alay slam uu ka geeriyooday, saxaabadii waxay ku dadaalayeen inay fidiyaan ruqcada islaamka, waxaana cahdigii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu gacanta ku dhigay Almasjid Alaqsa amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab, isaga ayaana tegey, furihiisana isaga la wareegay. Nasaaraduna maalintaas laga bilaabo Masjidul Aqsa ama jizyay ku joogayeen ama cabsi bay ku soo gelayeen iyagoo ka cabsanaya in madax laga jaro. Kadib arrimaha isbedelay, wakhti dambe ayay soo galeen, awood bay u yeesheen, way qabsadeen, muslim badanna way ku dileen. Laakiin cahdigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahullah iyo isaguna arrintaas u dhaqdhaqaaqay, kana cayriyey, laayay nasaaradii Masjidul Aqsa joogtay, Masjidul Aqsana ku soo celiyey gacantii muslimiinta. Kadibna muslimiinta dacfigooda ayaa kaliftay inay mar kale ku soo laabtaan oo ay misana gacanta u geliyaan Yuhuudda. Gacan yuhuudeed buu ku jiraa marka hadda. Wuxuu sugahayaa muslim ka gacan maroojiya nasaarada ku gacan siinaysa Yahuudda iyo Yuhuudda meesha joogta. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin maya, ayadda waxaa loola jeedaa kufaaru Quraysh oo nebiga iyo saxaabada u diiday caamulxudaybiya inay soo galaan Masjidulxaraam oo ay ku cibaadaystaan oo ay ku cumraystaan. Marka iyagana waxa uu Ilaahay uu ka xarimay inay cibaado u soo aadaan Almasjid Alxaraam, gacantoodana waa laga maroojiyey.
Muslimiinta ayaana gacanta ku dhigay sanadkii sideedaad. Sanadkii sagaalaadna Abuubakar ayaa xajka hogaaminayay, waxaana la iclaanshay sanad dambe inaysan gaalo u soo xaji dooninin, wakhtigoodiina uu dhammaaday. Waxaana lagu naadiyey Mino sanadkii sagaalaad xajkiisii: laa yaxujanna bacda alcaami mushrik walaa yatuufanna bilbeyti curyaan waman kaana lahu ajalun faajaluhu ilaa muddatih. Yuusan soo xajinin sanad dambe mushrik, yuunan beytka dawaafin nin qaawan. Ninkii ajal awal hore nebiga iyo saxaabada iyo ayaga ay kala dhaxeeyeen ajalkiisii uu leeyahay. Alimaam Abu Jacfar Adabari wuxuu rajaxayaa qowlka hore, wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka warramaysaa waa nasaaradii Buktunasar ku gacan siiyey kharaabu almasjid alaqsa, waayo siyaaqa aayadaha ayaa nasaaro iyo yuhuud ku socda. Alimaam Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay maya, sida uu Ibnu Jariir uu rajaxay cagsigeeduu rajaxo, wuxuu leeyahay maya, aayaduhu ay ka warramayaan kufaaru Quraysh oo nebiga saxaabadiisa u diiday sanadkii toddobaad inay cumraystaan, ka horna ku dhibi jiray Almasjid Alxaraam markay nebiga iyo saxaabadiisu joogeen inay ku cibaadaystaan. Marka labadu way dhici kartaa in loola jeedo, bal waxaa loola jeedaa aayadda marka fii kulli zamaan wa fii kulli makaan gaalada dadka muslimiinta masaajidda ku dhibta ama u diidda ayay aayaddu shamlinaysaa. Walilaahi almashriqu waalmaqrib waa sabarsiin aayaddaanuna, nabiga saxaabadiisa ayaa la sabarsiinayaa oo qalbiga loo dejinayaa. Allah wuxuu leeyahay walilaahi almashriq, waxa u sugnaaday qoraxdu meeshay ka soo dhacdo, ka soo baxdo, iyo walmaqribu meeshay u dhacdo, wuxuu u sugnaado Allah. Mashriq iyo maqribba Allah baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo aad u jeedisiin, yacni wujuuhdiinna, mafcuulkii maxduuf waaye. Fa aynamaa tuwalluu wujuuhakum, meel allaale meeshii aad u jeedisiin wujuuhdiinna, fa thamma meeshaas waa wajhullah, qibladii Allah waaye, qiblo waaye, qiblo sharciya waaye. Ina Allaha waasicun, Allah waa waasic, makfiradiisu waa waasic. Ina rabbaka waasicu almakfira ayuu Allah yidhi, raxmadiisu waa waasic, waraxmatii wasicat kulla shay ayuu Allah yidhi, caliimun ee aqoon badan. Marka aayadda culammada waxay leeyihiin waxay khusaydaa qofkii safar ku jira maalan ee ayna u suuro gelaynin jihada qiblada inuu u safro, ee jiho kale u safraaya, inuu sunnaystona doonayo, meeshii uu u jeesto ayaa qibla u ah oo uu u duka karaa qofkii musaafir ah. Qofkii dagaal ku jira ee dagaalka uu u saamixi waayo inuu dhinaca qiblada u jeesto oo u dukado isagoo qiblada u jeeda, wuxuu rukhso u haystaa dhinacay u suuro gelayso inuu u jeesto inuu u dukado. Culammada qayb ka mida waxay leeyihiin haddii qofka qibladu ay ka khaldanto ee uu ijtihaado ee jiha mucayana ay la noqoto inay qibladii tahay ee jihadaas uu u dukado, qiblo sharciyay u tahay iyadan. Waxa uu wariyey saxaabiga la yidhaahdo Caamir bnu Rabiica radia allahu canhu, waxa uu leeyahay rasuulkaan la soconnay habeen mugdi ah, marka meel baan degnay, qofkii doonayay inuu dukado ayaa wuxuu qaata dhagax, markaasuu jihada uu qiblada u malaynayay iska dhigay oo jihadaasuna u dukaday. Markii aan waa baraysannayna waxaan aragnay jihadii qiblada jiha aan ahayn inaan u dukannay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah.
Bacdu alashaacira ayaa zamankii Ibnu Taymiya waxay dhaheen, adigu waxaa leedahay aayadaha sifaadka iyo asmaa'da Allah iyo sifadihiisa ee sunnada ku timid lama awilahayo ee sideedaa loo ihbaatinhayaa. Waxaanan haynaa aayad sifo oo salafkii u awilay. Markaasuu yidhi, ma waxaa u jeediin fathama wajhullaahi fathama qiblatullah? Markaasay dhaheen haa. Markaasuu yidhi, aayad sifo ma aha, wejhiga waxaaba loola jeedaa bimacna alqibla, luqadayna ku jirtaa buuri, fathama wajhullah fathama qiblatullah. Wa qaaluu waxay dhaheen, siyaaqa nasaarada waaye, Yuhuudda kolbaa kufaarul carabna waa kula jiraan. Waxay dhaheen ittakhada allaahu walada, waxa uu samaystay Allah walad, ilmuu samaystay, ilmuu dhala bay dhaheen. Subxaanah, waa nasahan yahay Allah, walad inuu dhalo waa ka nasahan yahay. Bal lahu maa fi samaawaati waalard, waxa uu iska leeyahay walad inuu dhalo iska dhaafee, waxa samaawaadka ku sugan iyo dhulka waxa ku suganba asaga iska leh, milki iyo abuuritaan buuna u leeyahay, isagaana abuurtay, waladna baahi uma qabo, waana ka nasahan yahay, lana mid maaha khalqigiisa. Waxaa walad dhala jinsi isku mid ahaa walad kala dhala, laakiin Allah subxaana wa tacala khalqigiisa waa ka duwan yahay, waladna uma baahna, samaawaadka iyo dhulkana asagaa milki u leh iyo maamulba. Kullun dhammaan lahu qaanituuna way ateecsan yihiin, dhammaan wixii samaawaadka ku jira wixii dhulka ku jira way ateecsan yihiin. Qunuudka waxaa loola jeedaa bimacna taaca. Marka wixii samaawaadka ku jira waxna sharcan bay ateecsan yihiin oo amarkiisa iyo nahyigiisa ayay fulinayaan, waxna qadaran bay u adeecsan yihiin, qadarka Ilaahay baa ayna dhaafi karayn. Maalan dadka mu'miniinta ahu Ilaahay bay adeecsan yihiin, sharcigiisayna ku toosan yihiin, laakiin kafaradu ma sharci Ilaahay bay ku toosan yihiin, ma saas bay Ilaahay u adeecsan yihiin? Marka sidaa uma adeecsanee waxay u adeecsan yihiin qadaran, oo Ilaahay wuxuu doonahayo ma diidi karaan. Hergab oo u yar hadduu doonahayo inuu ku rido iyagu iskama diidi karaan, gacantiisay ku jiraan. Haddayna sharci u adeecsanayn qadar bay u adeecsan yihiin, qadarkiisa ayna dhaafi karayn, qadarkii Allah ayaa kor marahaya oo marna ayna dhinac ka mari karayn. Badiicu asamaawaati waalardi, waxa uu abuuray samaawaadka iyo dhulka. Wa idaa qadaa amraa, haddii uu arrin xukmiyo, fa innamaa yaquulu lahu, waxa uu ku leeyahay arrinkaas uu xukmiyey, kun ahaw, fayakuunu wuu ahaanaya. Badiicu samaawaati faciil bimacnaa mufcil waaye, badiic bimacnaa mubdic. Marka maadadaas baa iyo daal iyo cayn waxay tusinaysaa shay la bilaabo oo aan looga horrayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bilaabay samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda wax uu uga dayday oo uu kaga qiyaasta abuuritaankooda oo ka horreeyey oo aan jirin. Marka bilow bay tusinaysaa. Waxaa loo isticmaalaa badaca wa abdaca wabtadaca, dhammaan bilow bay tusinayaan. Marka qofka diinka bidcada ku dhex sameeya oo Ilaahay ku caabuda cibaado aan sharci ahayn oo isaga aan looga horrayna waxaa la yidhaahdaa mubtadic, oo macnaheedu uu yahay kanuna waxbuu bilaaba isagana waxbuu bilowday uu cibaado ka dhigahayo oo wax cibaado ka dhiga uga horreeyey maalan ayna jirinin. Badiicu asamaawaati waalardi. Waidaa qadaa amran, hadduu arrin doonahayo, Fainamaa yaquulu lahu kun, arrinka uu doonahayo cilmigiisu ku jira. Bacdunaas baa waxay leeyihiin shay macduum ah see loo amraa? Macduumba waa sheegay intaan la abuurin. Macduum xagga abuuritaanka waa ka yahay waqtigaas, laakiin fii cilmi illaahi macduum kama aha, ee cilmiga Ilaahay buu ku jiraa. Wax Ilaahay cilmigiisa ku jira ayuu amrahaya Allah inuu abuurmo, wuxuuna ku leeyahay kun fayakuunu, abuuritaankiisuna waa intaas. Wa qaala aladiina laa yaclamuun, waxay dhaheen kuwa aan wax garanayn, lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allah, muu nala hadlo Allah, muxuu noola hadli layahay annaga? Aw ta'tiinaa aaya, may noo imaato aayadu, sida ambiyadii hore aayaadkii la tusi jiro oo kaleeto. Kadalika sidaasoo kale ayaa qaala aladiina min qablihim, kuwaan sidaa u hadlaya kuwii ka horreeyay ay dhaheen. Kadalika sidaasoo kale ayaa qaala aladiina min qablihim, waxay ku hadleen kuwii iyaga ka horreeyey, midla qowlihim, kuwaan hadalkoodoo kale ku hadleen. Tashaabahat quluubuhum, waxaana isu ekaatay quluubtooda, kufriga ku jira ayaa isu ekaada, markaas baa hadalladoodiina isu ekaadeen. Qad bayanna alaayaati, waxaan caddaynay aayaad qofkii doonahaya inuu ku hanuuno uu ku hanuuni karo. Qad bayanna alaayaati, waxaan caddaynay aayaad, liqowmin yuuqinuuna, nimankii wax yaqiinsanahaya aayaad u noqon kara. Mufasiriinta waa isku khilaafeen yaa loola jeedaa kuwa aan wax garanaynin. Waxa uu leeyahay Abulcaaliya warabiic bnu Anas waqataada wasuddi, kufaaru alcarab hadalkoodii waaye, iyagaa loola jeedaa. Marka waqaala aladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin waxay dhaheen lowlaa yukallimuna allah, hal laa yukallimuna allah aw ta'tiina aaya, amase maynoo imaado aayad ama calaamo, calaamo weyn ahoo sida naaqadii Saalax la siiyey iyo casaa Muusa iyo waxay la mid. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna, kadalika qaala aladiina min qablihim mila qowlihim, kuwa iyaga ka horreeyo sidaa u hadli jirana waa yahuudda iyo nasaarada. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mila maa uutiya rasuulu ullah, ay iyaguna hore u dhihi jireen. Marka kuwii hore iyo kufaarta hadda joogtay wakhtigaas isku masaacim ama isku dalab bay soo jeediyeen. Dalabkaasuna waa dalab cinaad ku salaysan eh hadday doonahayaan aayad intay arkaan inay ku hanuunaan, Ilaahay aayado lagu hanuuni karo ayuu bannaanka soo dhigay. Innaa arsalnaaka bilxaqi, waxaan kula dirnay xaq. Ba'daas bimacnaa macwa. Wamin dalika qowluhu subxaanahu wa tacaala waqad dakhaluu bilkufri, yani maca alkufri. Waxaan ku dirnay adigoo xaq ku dhex sugan oo xaq la jira oo xaq kula jiro, bashiiran oo u bishaaraynhaya ninkii xaqa aan kula dirnay aqbala. Bashiir waxaa laga soo qaatay ficil thulaathi oo ah bashara yabshuru bashran, sida bashara yubashiru mubashirun, ficilka rubaacigay ku macno tahay. Wanadiiran waxay leeyihiin culammadu bimacnaa almundir waaye, middiga waaye. Waxay dhaheen marka isaga nadiir ficlu thulaathi oo nadara ma laha, amaatat alcarabu thulaathiyahu, nadara yani waa digay ma jirto, ee andara baa jirto. Marka nadiir bimacna almundir iyo mid u diga intii diidda Xaqa uu Ilaahay kula soo diray. Walaa tus'alu, waxba lagaa weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda waxba lagaa weydiin maayo. Markii lagu shubo adiga waxba lagaa weydiin maayo. Adiga waxaa ku khusayda un inaad risaalo gudbido oo risaaladaa gaarsiido. Halkan wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir, bacdu alquraa ayaa waxay akhriyeen walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Marka wakhtigii Ibnu Jariir qiraa'aadka haabitka waxaa dhici karta gobolkood inayn isaga agtiisa haabit ka ahayn. Ee culamada waxay leeyihin marka qiraa'atu Naafic waaye. Isagan wuxuu leeyahay may qiradaas ma jirto, macnahaasuna ma jiro buu leeyahay. Alimaam Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay qiraa'o yani jirto waaye, Naafic uu akhriyey iyo Yacquub. Macnaheedu waa maxay marka walaa tas'al can asxaabi aljaxiim? Waa maxay macnaheedu? Waxa uu keenay meeshan xadiid mursala. Nabigaa wuxuu yidhi: layta shicrii maa facala abawaaya, haddaan garan lahay labadaydii aabbe waxay ay sameeyeen iyo waxay la kulmeen. Labada aabbe waxaa laga wadaa aabbaha iyo hooyada. Layta shicrii maa facala abawaaye, layta shicrii maa facala abawaaye. Fanazalat walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, fama dakarahumaa xataa tawafaahu Allah caza wajal. Kadibna ma uunan sheeginin ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Xadiid kaloo mursalahu keenay Ibnu Jariir. Xadiidkaas waxa uu leeyahay nabiga sala allah alay slam ayaa maalin wuxuu yidhi: ayna abawaaya? Gooyow labadeyda aabbe xaggay ku jiraan? Fanazalat inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiiran walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay qiraa'aduna ma sax ma aha, macnahaasuna sax ma uu leeyahay. Sababtuna waxay tahuu leeyahay nabiga sala allahu alay slam wuxuu ogaay labadiisii waalid inaynan islaamnimo ku dhiman, mana dhici karto inuu ka shakiyo uu yidhaahdo xaggay labadeydii waalid jiraan, maxay sameeyeen labadeydii waalid. Marka xag macno ayuu u ataagay macnahaasoo wuxuu yidhi wax uu nebigu ku taradudo ma aha masiirka aabbihii iyo hooyadiisu, wuxuu og yahay inayna islaamnimo ku dhiman, waxaan islaamnimo ku dhimanna inaysan janno gelayn buu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay qiraa'aduna sax ma aha, macnuhuna sax ma aha leeyahay. Waxaa sax ah walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, laakiin macnuhuna waa sax, qiraa'aduna waa sabciya, labada macnona labadiiba isma diidi hayaan. Laba qiraa'o laba macnoo ku yimaad, labaduba sax waayo, mana isdiidahayaan. Marka haddii la yidhaahdo walaa tas'al can asxaabi aljaxiim waa macno sax ah oo dad asxaabuljaxiim ah waxba ha ka weydiin, ama labadiisa aabba ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiimna waa macno kale oo sax ah oo dadka naarta gelaya waxba lagaa weydiin maayo. Mar haddaad risaaladii gudatay, waajibkaadii waa ka soo baxday, waxa ku khuseeyana waad gudatay. Alqurdubi kitaab wuxuu leeyahay Tadkira fi axwaali almowta walaakhira uu ku magacaabay. Dadaa xadiis isla dhex mari jiray markaa wakhtigaas. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu nabiga u soo nooleeyey aabbihii iyo hooyadii, markaas bay islaameen, markaas kadib bay dhinteen. Xadiis saas ahaa wakhtigiisii yani iyo ka hor iyo kadibba la isla dhex mari jiray. Xadiidkaas waxa uu ku sheegay alimaam Ibnu Kathiir fi lbidaayati walnihaaya hada xadiithun munkarun jiddan, xadiis munkara waaye, xadiis hayru haabita waaye. Kitaabka uu leeyahay alimaamu Dahabi oo Miisaanu Ictidaal la yidhaahdona wuxuu leeyahay Cabdulwahaab ibnu Muusa ayaa wadciyey, laa yadri Alxayawaanu alkadaab, faina hada alxadiida, yacni xadiid Caaisha, hada kadibun mukhaalifun lima saxa annahu sala allahu calayhi wasalam ista'dana rabbahu fi listikfaari laha falam ya'dan lahu. Wuxuu leeyahay waa mid ma xayawaanka beenaalaha ah oo xadiidkan dejiyey buu leeyahay Dahabi. Xadiid Caaisha waa kadib, wuxuu mukhaalif ku yahay wixii sugnaaday oo nebiga ka sugnaaday oo ah inuu rabbigii weydiiyey inuu hooyadiis dembi dhaaf u weydiiyo rabbigii, mana loo idminin. Xadiid haabita waayo. Wadaadada meelaha gobolkood ka qayliyaa waxay dhahaan wahaabiyadu waxay leeyihiin nebiga aabbihii iyo hooyadii oo ahlunaar. Wahaabiye iyo waxaan wahaabiyo lahayn bayna kala aqoon, waxba kale ma garanayaan. Wahaabiyada waxay ku sheegayaan kolba Maxamed Cabdulwahaab bay ku sheegayaan, laakiin Imaam Ibnu Kathiir iyo Dahabi boqolaal sanay ka horreeyeen Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaabna adduunyada ku noolay oo jiilkiisa uunan dhoweyn bay adduunyada ku noolaayeen oo culamaa ulislaam ay ahaayeen, saasayna u hadlaayeen. Marka labada macnoba waa jiraan, walaa tusalu can asxaabi aljaxiim iyo walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa, raadi kaa noqon mayso, canka xaggaada, alyahuudu yahuudu, wala nasaara nasaaraduna raalli kaa noqon mayso, xataa tattabica millatahum, ilaa aad ka raacdo diinkoodii. Aayaddan waa quusin nebiga iyo saxaabadiisa laga quusinaayo nasaaro iyo yahuud inay diinkiisa soo raacaan. Marmar bay waxay u muujin jireen xoogaa hadduu u dhimriyo oo uu hadalka u debciyo inay dhici karayso intay fekeraan inay diinkiisa soo raacaan oo soo islaamaan. Markaasaa nebiga aayaddaas lagu soo dejiyey quusitiinada ah oo ah wax rajaa ma jiraan, mana dhici karayso inay raalli kaa noqdaan yahuud iyo nasaaro ilaa aad diinkooda ka raacdo. Waqti aad iyo aad u cajaa'ib badan baa dadka muslimiinta hadda ku nool yihiin. Muddo aan dhoweyn baa diinka muslimiinta gargaraac lagu hayay. Hadba ay dhici kartaa in hal bool laga furayay ama hal buulakeeti laga siibahayay diinkooda. Laakiin hadda waxaad mooddaa in la soo gaaray wakhtigii tiirarka u haray la yidhi ha la siisiibo ayagoo dhan. Wakhtigaas hadda lagu jiraa. Marka wadaaddo jubbada waaweyn qaba, koofiya dhaadheer ay u suran tahay, baa af buuxa waxay ku leeyihiin nasaarada iyo yuhuudda kufaar lama dhihi karo. Saasay leeyihiin, nasaarada iyo yuhuudda kufaar lama dhihi karo. Yaa yidhi muslimiinta kaliyaha jannada gelaysa? Nasaaradu jannada waa gelayaan, yuhuuddu jannada waa gelayaan, majuustu jannada waa gelayaan. Wadaad jubbad weyn leh baan maanta fiirsaday oo wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waannasaara waasaabi'iina walmajuusa. Walmajuus ba ku jirta, walmajuusa ilaah yidhi yaa u diidi kara janno marka? Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waannasaara waasaabi'iina walmajuusa alla yidhi. Hayad beenah buu u sameeyey marka majuusti. Yaa u diidi karayo janno marka? Dhammaan jannaday gelayaan. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim. Fii sabiili illaah aa la yidhi. Yaa yidhi fii sabiili illaahi oo muslimiin kaliya? Yaa sheeg warkaas? Fii sabiilillaahi nasraaniga hadduu dhinto ciidanka ah Fii sabiilillahi ku dhintay ahlu janno, waa shahiid waaye. Yahuudiga fii sabiilillaahi hadduu ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janna. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiilillahi amwaatan ay ku dhex jiraan, waayo ayadu ma ayna dhihinin fii sabiilillahi wahum muslimuun, ma dhihin ayadu. Masri waayo ninkaas wuxuu leeyahay marka ninka askariga ah oo nasraaniga ah oo waddanka Masar isagoo difaacah iyo geeriyooda waa shahiid fii sabiilillah, waana ahlujanna. Saasaan ka dhegaystay maa sheekh min culamaa ilhazar, waa shahiid fii sabiilillah. Diinku haysto shaqi ku malihi aniga, diinku rabo ha haysto, nasraan ha noqdo, wax kale ha noqdo, shahiid fii sabiilillah waa. Waxay marka xaaladdu soo gaartay diinka usuushiisii awal hore sidii hadba bulkeeti looga siibayey in la yidhi wakhtiga ugu munaasabsan waaye ee tiirarkoo dhan ha loo siibo. Tiirarkii baa la garaacaya marka hadda tiirarkii baa la garaacaya. Qabla asaabiic waad aragteen Shaykhul Azhar oo tegey Alimaaraat, Albaaba Alfatikaan oo Imaaraadka yimid, oo labadooda ay dhinac taagan yihiin, ee 180,000 oo shacabka Imaaraadka loo soo aruuriyey ay ubaxyada ku tuurayaan assanam Albaaba Alfatikaan, oo gobolkood ilmo intay soo qaadan ilahay noo barakay ee uu madaxa ka gargaraacayo sanam Albaaba Alfatikaan, ee la yidhi waa in laba meelood isu dhow laga dhisaa kaniisatulqadiis Faransiis, baabaha Fatikaanka, iyo alimaam alakbar Shaykhu Lazhar Axmed Tayib. Masjid meeshaana waa in laga dhisaa, halkaana kaniisa waa in laga dhisaa. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi laa yajtamicu fii jasiirati alcarabi diinaan. Alimaaraatna wuxuu ka mid yahay jaziira alcarabiya oo nabigu uu yidhi akhrijuu lmushrikiina min jasiirati alcarab. Waxayna leeyihiin muslimiinaan nahay, kanaa'isna waa ka dhisayaan. Marka diinkii islaamka inta dhinac iska dhigeen ay waxay rabaan diin khuraafi ah oo yahuud iyo nasaaro ay samayday inay dhahaan muslimiinta u gudbiya, jubbadihiina iyo cimaamadihiina iyo kofiyihiina adinkoo wata qaada diinkaas khuraafiga. Allahu akbar. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Waxaa dhahdaa hanuunka Ilaahay waa hanuunka. Xasri baa ku jira marka. Ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuunka Allah waa hanuunka, waa diinka islaamka waay. Kaasaa hanuun ah. Yahuudiyada hanuun kuma jiro, nasaaradana hanuun kuma jiro. Waana laba ummadood oo Ilaahay uu u carooday oo uu lacinay. Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin yaa loola jeedaa alyahuud wanasaara. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum, haddii aad raacdo hawooyinkooda way. Hadda diin ma hayaan iyagu, laakiin wixii ay dadka ugu yeerayeen oo ay soo farayeen wadaadada waa hawooyin ay aruuriyeen oo ay dhaheen muslimiinta u gudbiye, diinkiina uga dhiga. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddii aad raacdid, yaa loola jeedaa? Ummaddaa loola jeedaa, ummadda Nabi Maxamed baa la leeyahay. Haddaad raacdiin hawooyinkooda bacda aladii jaa'aka min alcilmi, wixii kuu yimid oo cilmi ah kadib, yacni wixii idiin yimid kadib oo cilmi ah, haddaad hawooyinkooda raacdiin, maa laka min Allaahi, kuuma sugnaan xag Allaah, min waliyin, mid kuu dhow oo ku difaaca, walaa nasiirin, iyo mid kuu gargaara midna ma haysiin. Marka haddaan hawooyinkooda raacno, diinka iyagu ay samaynayaan oo khuraafiga ah oo hawooyinka ah oo awhaamta ah haddaan raacno, waxaa noo yaallaa maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Marka ma raacayno, beri baana ka nahay, waana ku kufrinay diinkaas awhaamta ah oo wadaadada jubbadaha waaweyn ay wataan, waa ku kufrinay, mana raacayno, mana rabno.
Kii Ilaahay uu noo soo dejiyaan haysanaa. Waxay ku leeyihiin waxaan isugu imaan karnaa almila alibraahimiya. Mila ibraahimiyana ma hayaan. Mila ibraahimiyana muslimiinta ku toosan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Aladiina aataynaahum alkitaab, waxaa Qur-aanka cadaaladiisa ka mida wixii yahuud ah oo wanaag laga helay wanaaggoodii inuu sheego. Marka cahdigii nebiga sala Allahu calayh wasalam bacdu culamaa'i Bani Israa'iil oo arkay Towreed wixii ku qoray oo ah nebiga awsaaftiisa inay nebiga ka arkeen, kadibna Towreed tacliimaadkii ay siiday oo nebiga ku saabsanay iyo diinkiisa inay u hoggaansameen oo nebiga ay raaceen, sida Cabdillaahi bni Salaam oo kale radia allaahu canhu. Marka kuwaasay aayaddaanu ammaanaysaa. Marka aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aan siinay kitaabka, yatluunahu way raacayaan kitaabkii, xaqa tilaawatih, raacitaankiisa xaqiisay raacahayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, way rumaynayaan kitaabkii. Kitaabkii Towreed bay rumaynayaan, macaalimtii uu ka sheegay nebiga iyo diinkiisa ay ka arkayaan, markaasay nebiga rumaynayaan, diinkiisana rumaynayaan. Marka kitaabkoodii bay raacsanaayeen awel, ishaaraadka iyo irshaadaadka uu kitaabkoodii siiyeyna waa ku dhaqmeen, nebigayna raaceen, waana rumeeyeen. Marka kuwaas bay aayaddu ammaanaysaa, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu. Tilaawada waataan hadda ka hor soo sheegnay, tilaawatu lafdi wa tilaawatu lmacnaa inay u qaybsanto, oo tilaawatu lmacnaa ay aad iyo aad uga sarraydo tilaawatu lafdi almujarad. Waataan soo sheegnay hadda ka hor Cabdullahi bni Mascuud inuu yidhi: ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaalah wayuxarima xaraamah wayaqra'ahu kama anzalahu Allah, walaa yuxarifa alkalima can mawaadicihi, walaa yata'awala minhu shayan calaa gayri ta'wiilih. Marka waa akhrin dhammaystiran oo ah alfaadiisa si wanaagsan in loo akhriyo, macaanidiisa in si wanaagsan loo fahmo oon la taxriifin, laguna dhaqmo. Marka tilaawada saddexda rukni bay ka kooban tahay: tilaawat alalfaad kama anzalahu Allah, si Allah u soo dejiyey in loo akhriyo, iyo fahmu macnaahu kama anzalahu Allah, kadibna ku dhaqanka iyo hirgelintiisa iyo ku camalfalkiisa kama araadahu Allah. Ulaa'ika kuwaas ayaa yu'minuuna rumaynaya. Ama laakiin yahuudda Towreed taxriifiday ee nebiga diiday ee Towreed wixii ay ku arkeen taxriifiyey oo nebiga awsaaftiisa ku saabsaneed, kuwaasu Towreed mayna rumayn, ee waxaa rumeeyey Cabdillaahi bni Salaam iyo kuwa la midka ah. Ulaa'ika yu'minuuna bih, iimaankii Towreed ayaga lagu gaar yeelay. Marka dhammaan yahuudda nebiga cahdigiisii ilaa wixii ka dambeeyey dhahaysa Towreed baan raysannaa ama aan rumaysannahay waa kadaabiin, ma rumaysano Towreed. Waman yakfur bih, ninkii ku kufriya kitaabka Towreed, ninkii ku kufriya, waa Towreeddii saxda ahayd waay. Marka oo intii nebiga aan la soo dejinin diinkiisa rumaysneed oo raacsaneed ma ahe, inta kaloo ku kufrida fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waman yakfur bihi bilkitaabi, ninkii ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyaan oo Towreedba ku khasaaray. Yaa banii Israa'iila, baraarujin tawkiida waaye. Yaa banii Israa'iila markay qasaska reer Bani Israa'iil ay soo bilaabanayeen ayaan ku soo marnay: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Haddana waxaa loo gunaanadahayaa misana dardaaran, maadaama qasaskoodii ay sii dhammaanayaan. Yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, sheega nicmadayda Aan idinkugu nacmeeyey korkiinna xusiista, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, iyo inaan anigu idinka fadilay caalamiinta. Fadligaas waataan soo marnay. Wakhtigii Towreed lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil ayay adduunyada inta joogta ayagu u fadli badnaayeen, laakiin cahdigii Nebi Daawuud markay Towreed khilaafeen, Ilaahay waa lacinay. Markaas kadib lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Marka wakhtigaas ayay fadli lahaayeen, kadibna lacnad baa loogu bedelay fadligii. Marka kuwa cahdigii nebiga joogay ayaa Ilaahay xusiisinayaa fadligii kuwii ka horreeyey iyaga wakhtigay toosnaayeen uu siiyey. Marka haddaad doonaysiin fadli, kuwii ajdaaddiinna ahaa wakhtigay toosnaayeen say ahaayeen oo ah inay xaqa u hoggaansamaan ku dayda adinkuna. Wattaquu yowman, ka cabsada maalin, laa tajzii nafsun, laa tugnii nafsun can nafsin shay-an, aynan ka deeqaynin nafsadu nafsad kale shayna, aynan waxba u tiri karaynin. Walaa yuqbalu minha cadlun, ee markaana aan laga aqbalaynin madax furasho. Walaa tanfacuhaa shafaaca, nafsadda kaafirada ahna aysan anfacaynin shafaaco. Walaa hum yunsaruuna, oo aysanna ahayn iyagu in loo gargaarahayo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Wadkur Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisooyinkiisii iyo Kacbada dhismaheedii ayaan meeshaan ka bilaabaynaa. Wadkur, nabiga ayaa leeyahay, xus oo ka waran oo mushrikiinta iyo ahlulkitaabka sheegta inay raacsan yihiin millatu Ibraahiim uga waran sida uu ahay Nebi Ibraahim. Waid ibtalaa, wadkur id waqti sheeg, ibtalaa Ibraahiima uu ibtileeyey, uu imtixaanay, uu ikhtibaaray Ibraahiim rabbuhu, rabbigiisa uu imtixaanay oo bikelimaatin hadallo uu ku imtixaamay, fa atamahunna, kadibna uu dhammaystiray hadalladii lagu imtixaamay ku camalfalkoodii. Ee kadibna uu Ilaahay arrin ka dalbaday oo uu yidhi qaala innii jaaciluka. Markuu Ilaahay uu imtixaanay oo uu imtixaankii ka soo baxay, kelimaadkii lagu imtixaanana uu dhammaystiray, ayuu Ilaahay abaalmar u siiyey Nebi Ibraahim shay, isaguna waxbuu ka dalbay. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, anigu waxaan kaaga dhigay dadka imaam lagu daydo oo diinkiisa la raaco. Marka intaasuu Ilaahay siiyey Ibraahim. Markaasuu isaguna wuxuu ka dalbay arrin kale oo wuxuu yidhi wa min duriyatii wajcal min duriyatii imaama, duriyadaydana ka dhig imaam, wix iga farcan ma aniga imaam ka dhig. Qaala Allah wuxuu yidhi laa yanaalu cahdii, aniga cahdigayga ama ballankayga ma gaarayo daalimiinta. Daalimiin marka ka dhigin maayo imaam lagu daydo oo qudwo ah ka dhigin maayo. Laakiin wuxuu u ballan qaaday marka duriyaddiisa inuu ka soo saaro ambiyada iyo rususha dhammaan. Markaa rusushii Ibraahim ka dambaysay waxay gelayaan duriyaddiisa. Kelimaadkaas marka Ilaahay uu ku imtixaanay Ibraahim siyaalo kala duwan oo badan bay mufasiriintu uga warrameen. Ibnu Cabbaas waxa uu sheegay in ay ka kooban yihiin waxyaalo ku saabsan fitrada iyo waxyaalo ku saabsan xajka. Oo wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas cashrun, 10 shay weeye waxaa Ilaahay ku imtixaanay Ibraahim. Sittun fi linsaan, Lix dadkay ku dhex jirtaa, wa arbacun fi lmashaacir, afarna waa waxyaalaha ku saabsan xajka. Lixdii insaanka ku jirtay waa caanada uu qofku iska xiiro, kilkisha tinteeda uu iska jaro, isguditaanka cidiyahoo la iska jaro, shaaribkoo la iska gaabiyo, cadaysiga, jumcada qubayskeeda, waxyaalahaas oo axaadiis ay fitra ku magacowdo, yacni abuuritaanka wanaagsan, oo qofku waxyaalahaas markuu sameeya abuuritaankiisu wanaagsan yahay, laakiin hadduuna waxyaalahaas sameyn shakli foolxun oo qabiixa ayaa ka soo baxaya. Waxyaalaha mashaacirta ku saabsanna waa dawaafka, sacyi bayna safa walmarwa, ramyu ljimaar iyo alifaada. Qaybo kale waxay dhaheen Ilaahay wuxuu ku imtixaamay alkawaakib, ashamsi walqamar, imtixaankaasna si wanaagsan uga soo baxay, wuxuuna fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khilaafsan yahay kawaakibkaas iyo qoraxda iyo qamarka oo dhacaya, Ilaahayna uusan dhicin. Yani wuxuu ku imtixaamay hijra, dhulkiisi inuu ka hijroodo. Dhulka Ciraaq buu ku dhashay, magaalo Kuufa la yidhaahdo, min mudun alciraaq. Kadibna waxaa la amray in uu Shaam u hijroodo. Hijradaasna waa ka soo baxay, waana aqbalay. Waxaa lagu ibtileeyey naar in lagu tuuro, naartiina waa lagu tuuray, waana sabray. Waxaa lagu ibtileeyey in uu wiilkiisa gowraco, waana isku dayey inuu gowraco. Intaasoo dhanna waa ka soo baxay. Qolo kelimaadka lagu ibtileeyey saas bay u fasireen. Alimaam Ibnu Jariir wuxuu leeyahay marka intaas iyo wax kaleba waa noqon karaan buu leeyahay, wax hadda tusinaya oo dhahaya intaas kaliya waayana ma jiraan, marka dhammaantoodba waa noqon karaan. Qaala wamin duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Markuu asagoo imaam ka dhigay Allah ee uu weydiiyey Ibraahim inay duriyaddiisu ay ma noqoto, waa laga ajiibay, laakiin kuwa daalimiinta ah imaamo lama siinin. Sidaa daraaddeed bacdulculamaaba waxay leeyihiin, sida uu soo naqlinayo alimaam Ibnu Kathiir, aldaalimu laa yasluxu an yakuuna khaliifatan walaa xaakiman walaa muftiyan walaa imaama salaatin walaa shaahidan walaa raawiyan. Ragga qaylinaya marka oo koofida dheer oo diinka ka fatwoonahaya oo dalamada ah oo diinka islaamka intay meel iska dhigeen awhaam kale diinka ka dhigay, waxay leeyihiin culammada muslimiintaan u sarraynaa, muslimiintaan imaam u nahay, saas ay sheegeen. Yani Sheekhulazhar wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inuu Xusni Mubaarak iga dhigay muslimiinta imaamkooda, maasha Allah, saasaan ku faraxsanahay buu yidhi, muslimiinta imaamkoodu iga dhigay. Muslimiin imaam uma noqon karo marka, daalim waaye, imaamana ma heli karo qof daalim ah. Laa yanaalu cahdi daalimiin. Wallahu aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.